Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay siyaasadda dhalinyarada iyo sida ay uga qayb gali karaan siyaasad loo dhan yahay. Kulanka waxa uu soconayaa muddo 2 maalmood ah, waxaana soo qabanqaabiyey Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana ka qayb galaya baarlamaanada shan dowlad goboleed: Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyo qaar ka mid ah ururada bulshada. Ugu horeyn kulanka waxaa furay kusimaha xogayaha guud Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Axmed Yuusuf, iyo Samsam Ibraahim Cali, guddoomiyaha guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Intaa kadib ayaa waxaa la gudagalay doodii ku saabsaneed sida ay dhalinyarada uga qayb qaadan karaan ugana qayb geli karaan siyaasadda loo dhan yahay. Senator Siciid Cabdi Xuseen oo ka mid ah guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo Senator Samsam Daahir Maxamuud, guddiga horumarinta arrimaha bulshada, warfaafinta, dhaqanka, waxayna sheegeen in dhalinyarada looga baahan yahay isku duubni.
Waa in la isweydiiyaa. Waxa la yihi 101 ergo ayaa soo dooranaysa xubinta baarlamaan ee federaal soo aadaysa. Waayahay, marka 101-ga waa in aynu ku feejignaanaa oo dhallinyaro ahaan ku wacyigelinaa inay kootadooda ilaashadaan oo dhahaan 101-gaas waa inaan ugu badannaa oon ka noqonnaa ugu yaraan 70 qof ama 75 qof, waayo dadkaan ugu badannahay. Waa in doodo noocaasa la abuuraa oo dhallinyarada magaranaysaa iyagu darafkooda qabsadaan oo dhahaan maadaama dadka u badannahay aanu ergadana u badnaano.
Waxaan ognahay waddankan Soomaaliya waa systemkiisa dowladnimo iyo hadda uu dhismo ku jiraa oo uu maaragtay soo kabanaya. Xoogga dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya ay haysatana haddaan laga faa'iidaysan, cadowgaa ka faa'iidaysanayo. Saan hore u aragnaba, in la isku howlo oo intii siyaasad iyo maaragtay waxyaabo kaloo tiro badan lagu mashquuli lahay, in dhalinyarada si loo jiheyn lahay, hadday waxbarasho ahaan lahayd, haddii systemka dalka dhisidiisa say uga qayb qaadan lahaayeen, waxaasoo dhan waxaa soo koobaya oo aada muhiim noogu ah waa policyga oo dhalinyarada wasaaraddan lagu dhiirigeliyo, lagu follow up gareeyo. Annaga hadeertaan ka baarlamaan ahaan, hadduu aqalka sare ahaan lahay, haddii golaha shacabka ahaan lahay, ruuxeena in wasaaraddii aan ku pressure gareyno inay dhalinyarada policy lahaadaan.
Ugu dambeyn kulanka waxaa ka hadlay Cabdifataax Qaasin Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Arrinta ku saabsan kootada dhalinyarada, ma wanaagsan tahay in la xadido koota loo xiro dhalinyarada, mise yani waxaan leenahay 75% aan dhalinyaro ka nahay? Ma suuragala inaan idhaahno 20% dhalinyarada waa inay heshaa ama 30% waa inay heshaa oo koota la xiro? Wax caqligal ah miya adoo 75% koota inaad xirato adoo at the same time ah majority? Mise waxaan ka shaqeynaya intaan koota xiri lahaa 75% hoggaanka dalka inaan noqdo, qaabkii aan noqon lahaa inaan ka shaqeeyo, oo waxa ugu horeyna ay yihiin systemka doorashada in la saxo oo laga baxo indirectiga electionka laga baxo lana aado direct election inaan ka shaqeyno. Wacyigeena maalkaasaan ku jeedinaa, mise wacyigeena waxaan ku jeedinaa inaan ka shaqeyno muxuu ahaa 30%, 20% inna loo xadido macnaha, oo aan baryano, aan idhaahno: "Walaalayaalow siyaasiyiinta dalka, bal 30% noo xadida."
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.